Meeshan waa Soomaali, meel ma kala aadayaan, waa dad walaale ah, waddanku ina qaadaa. Dad intii la baabi'iyo la tirtiro waddanka laga saarayna ma jirto, dad keligood intay wax qaataan say rabaan ka yeelina ma jirto, waa la isla joogayaa. Saasaa daraaddeed waxaa la rabaa marxaladda marka la soo gaaro in la fahmo waxaan inay tahay qandhadii doorashooyinka. Waxaa la martigeliyey odayaashii Soomaaliyeed, waxaana martigeliyey beesha Murunsaday, khayr Allah siiyo, kaaba qabiilka Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde. Markii la calamisaarayay Soomaalidii odayaasheedii meelahay kala jireen geeska Afrika ayaa la isugu yeeray. Way isdhex fadhiisteen oo way sheekaysteen oo way kaftameen oo way isu imaadeen. Odayaasha noocaas ah waxaan soo qaadan Qur'aankeenna waxa uu yaqaano hoggaaminta qabiilka muhiimadda ay leedahay, oo haddii dowrkooda ay qaataan ummadii ay ku hoggaansamayso, ay ku ficnaanayso, hadday qaadan waayaanna lagu fashilmaayo. Qur'aanku wuxuu u yaqaanaa sida reer Banu Israa'iil laga soo bilaabo, oo reer Banu Israa'iil Nabi Muuse la socday, waxay ahaayeen 11 qabiil ayay ahaayeen ama jibsin. Meel way oomeen, Nabi Muuse u roob doonay, waxaa la ushaada ku dhufa dhagaxii, waxaa ka soo burqatay 12 ilood. Macnaha waxaa 12-ka looga dhigay ayagaa 12 qabiil ah. Haddii laga dhigo maalan 9 ilood haddii laga dhigo ama 6 ilood haddii laga dhigo, way islaynaayaan, qabiil qabiil isku dilaayaan, ilaan ceelka iyo isha biyaha iyo waa la isku dilaa. Si aynay isu laynin, intii qabiil ay ahaayeen oo 12 ah yaa 12 ilood ayaa loo soo burqiyey oo biyo ah. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: qad calima kullu unaasin mashrabahum. Qabiil kasta meeshuu ka cabi lahaa waa loo calaamadeeyey. Idinka maxaa la yidhahdaa? Ree hebelana dhahaa. Waxaad leedihin isha lambar 1, idinkana magaciin isha lambar 2, adi ku taxon ilaa isha 12aad ayaa loo kala qaybiyey. Qad calima kullu unaasin mashrabahum, sidaasay ahayd. Markaasaa waa lala teliyey, waxaa la soo 12 qabiil ma aha, waxaa loo sameeyey 12 horjooge. Walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iila wabacathnaa minhum 12 naqiiban. 12 horjooge ama kaaba qabiil ayaa loo sameeyey. Wa qaala Allahu innii macakum, dardaarana la siiyey. Marka aayaddan waxaan rabaa marka kaaba qabiiladu inay Qur-aankana way yaqaanaan, intay akhriyaan waxa aayaddu ay sheegayso in ayaga laga rabo inay fuliyaan, bal inay horta dib isugu noqdaan. 12 naqiiban wa qaala Allahu innii macakum, shardigaa ku xiran Ilaahay kaalmadiisa iyo la jirkiisa, shuruudaa ku xiran. Oo maxay tahay shuruudaas? Lain aqamtum asalaata وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Oday walba marka halkaas ha qaato, halkaas ayaa lagu wadaa, ogow hortaa yidhahdo, oo inuu diin u hergeliyo oo qabiilkiisa uu diinta u sheego oo xumaatada uu ka celiyo, halkaa inuu la aado ayaa la rabaa. Saa haddii la yeelo waa la liibaanay. Haye, reer Banu Israiil maxay sameeyeen? Nabi Muuse soo kaxeeyey, wuxuu nakeena bal Baytulmaqdis aan gelaynaa. Baytulmaqdis waxaa markaa degan niman Carab ah oo Kancaaniyiin la yidhaahdo, waan ka saaraynaa. Reer Banu Israa'iil Nabi Muuse ayagoo muslimiina oo Nabi Muuse la socda yuu ku kari waayey inay magaalada galaan, oo waxay dhaheen: maya maya, kuma raacayno, ina fiiha qowman jabbaariin wa innaa lanadkhulaha xataa yakhrujuu minha, anna ku raaci mayno. Ogey, maxaan sameeyaa? Idhab anta warabbuka faqaatila innahaa hunaa qaaciduun. Adiga iyo rabbigaa orda, halkaan aan sii fadhinayna annagu, markaad magaalada xoraysaan markaas noo yeero, soo baxana dhaha. Oo markaas maxaa laydinku fali marka haddii magaaladii la xoreeyo? Maxaa laydinku yeerayaa? Marka odayaashii reer Banu Israa'iil soo saas mayna dhihin. Nabi Muuse muxuu yidhi marka? Qaala rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii. Ilaahayow, dad mahayu yidhi, aniga iyo walaalkay Haaruun bisaa soo harnay. Ilaahayow, innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Qaala fainaha muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin. Waxaa la soo amarkaaga mayna diidin, ayagana maxay ka qaadaayeen? 40 sano oo wareer ah ayaa luqunta loo geliyey, markaasay iska daba wareegeen. Waa odayaal fashilay, soo ma ah? Halkaasay mar haddii la fashilo, haddii la tooso ka waran? Marka haddii la tooso waxaa mithaal u ah Nabiga sal Allahu alay wasalam isagoo jooga Maka oo diinta faafinaya, yaa xilli xajka waxaa imaaday dad ka yimid Madiino. Habeen ayuu shir la galay. Habeenkaasi habeen aad muhiim ayay ahayd, habeen oo Leylatulcaqaba athaaniya la yidhaahdo. Waxaa la aas-aasayey in Madiine loo guuro ayaa la diyaarinaya. Nabiga sal sl markuu la kulmay Ansaar, wuxuu markii oo meesha uu Nabi sal slam uu kula sheegay, waxay ku heshiiyeen inuu Madiine soo aado, ay soo dhoweyn doonaan. Hawshaasaa la kala qaatay. Wuxuu u sameeyey 12 Kaaba qabiil oo Aws iyo Khasraj ah, ila waa qabaa'ilkii mogta. Qabiilku markii sida fiican loo isticmaalo waa isku xirnaansho ummadeed oo faa'iido badan. Hadda maalan nalka hadduu si oo xiriira uu isugu talaalan yahay hal meel, haddii markii la daaro nalka, safka dhan hal mar uu daarmaa, haddii la damayana hal mar ayuu damaayaa. Qabiilku ogaada waa nalkaas oo kaloo isku daba xiriirsan. Haddii hogaamiyaha laga galo marka oo meesha asaga laga daaro oo khayrka ah, kaaba qabiilka haddii dhag laga siiyo oo yidhaahdo lain aqamtum asalaata wa ataytum azakaata wa aamantum birusuli, oo qabiilkii dhan u wada daaro oo kaasna qabiilkiisi u wada daaro, dad wanaagsan aan soo baxaay. Nabiga sal ly slam 12-kii uu diyaariyey, Madiinay tageen. Markaasaa guri kasta oo reer Madiine ah islaamka ayaa galay, ama wiilkaaga islaamay, ama gabadhaa islaamtay, ama aabbaha islaamay, ama hooyadaa islaamtay. Maa min beytin ilaa wadakhala alislaam. Kadib waxaa laisu diyaariyey soo imaanshihii. Markaas habeenkaas Laylatulcaqaba asxaabta qaarkood waxay yidhahdeen, dadku in badan waxay ka sheekeeyeen dagaalkii Beder, dadkii Beder galay, Beder waa la guulaystay, laakiin qaarkood waxay leeyihiin habeenkaas oo Laylatulcaqabaha ayaa ka muhiimsanaa dagaalkii Beder. Maxaa yeelay waxna waa sababtii, waxna waa natiijadii. Haddii Laylatulcaqabahaas aan la shirin oo hogaamiyaashaas aan la samaynin oon Madiine loo soo guurin oon la diyaarinin, goormee Beder la aadi lahaa? Marka bayska iyo asaaska muhiim saas ayuu yahay. Marka ummaddeenna hadda waxaa soo baxay, maadaama saas hadda la isugu keenay oo odayaashii Soomaaliyeed meelo kala duwan ay isaga imaadeen oo isla hadleen, halkaa in laga sii wado la yidhaahdo horta maxaa inaga dhexeeya? Walaalaan nahay. Soomaaliduna ogaada, si kastoo wax u dhexdhex mareen arrimaha bulshada, xagga qoyska hoose iyo arrimaha bulshada meeshaas iyo qoysaska aadaan uga dhisannahayoo ma aynan ka burburin. Meesha aan ka noolnahayna waxay tahay raabidka ijtimaaciga ah oo maalan hadda reer galbeedku ayaga qoyska xaggiisa way ka burbursan yihiin, laakiin ka dowlad ahaan iyo system iyo waxbaa u dhisan. Laakiin innaga systemkii iyo wixii inoo dhisnaan lahaa ayaa inaga burburay, laakiin maxaan isu nahay iyo dadka say isu yihiin inagama burburin. Saas daraaddeed dagaallo markay dhacaan yaan qabaa'ilka Soomaalida markay isdagaalayaan, weligood ma ayna daynin isku xirnaanshaha ay yihiin. Way iswada yaqaanaan. Markaas isku dhex fakanayaan, abtiyaa loo yahay, kan adeeraa loo yahay, kaas xaggaan iska soo galnaa, kaas saaxiibbaan ahaan jirnay. Yaani dadkani waa dad sidaas ah. Marka haddii isticmaalku hadda kahor intuu ina kala qaybiyey, uu yidhi Soomaaliya shan laydin kala qaybiyey, oo shantii marka ay kala tageen oo laba isu imaadeen oo labadii haddana la kala joojiyey, oo haddana qolo walba meesheeda haddana ay dhibaato kusii qabsatay, oo hadda loo malaynayo Soomaali dib dambe wax isugu imaan inaysan jirin. Soomaali si kasta oo loo maleeyo inay dhimatay, ma dhimanayso. Adduunka maanta Maraykanka yaa kuwa waxay la yaabeen, waxay yidhahdeen Soomaalidan haddaan xal loo helin ummadaha kale ayay ilbixinayaan. Maxaa yeele waxay tegayaan meel, markaasaa meeshaasi bangiye ay Yuhuuddu leeyihiin ayaa meesha ka shaqayn jiray. Dadkaasaa marka deymo qaataa la dhihi, guryo qaataa la dhihi, markaasay iska qaadan jireen. Markaas qofkii xorba ma noqonaayo. Hadduu waxoogaa siyaasadda asagoo dhaqdhaqaaqaayo la arko, waxaa le adig guriga aad qaadatay lacagtiis maadaa iska bixiyey, hadda lacagtii keen. Ma haysta, maba dhaqaaqi kara. Soomaalida meesha tagtay markaas waxay sameeyeen waxooda way isku filaysiinayaan, maba wixii la qaadan jiray tirada badnaa iyo ribadii iyo wixii wayba ka maarmeen. Dadkii kale faham waxay war kuwan seed ku noo ummadihii kale ilbixina, burjuwaasiintii meesha haystay dadkaani maxay yihiin? Marka Soomaalidan wax la karaay mee dadka u malaynaya inay baaba'do inay isku soo noqonaynin way ku lugo'ayaan. Soomaali meel meel kale aadayso waxoogaa isku yara kulaana. Mararka qaarkoodna siyaasadaa la yidhahdaayo, hadda maalmahan siyaasadaa jirta. Ogaada, siyaasadda markay waqtigan kale soo gaaro waxaan u naqaanaa waxa la yidhaahdo qandhadii siyaasadda la qandhadii doorashooyinka. Qandhada doorashooyinka markay idin qabato, barasmoolkana badsada, biyo badanna caba, xarigan aad ha u jiidina. Xarig haddaad aad u jiiddo oo dadkan siyaasiyiinta is haysta aad u malaysa hadallada isku kala duwan yihiin inay kala tageen oo midba midkiisa uu la safto oo u jiido, beri waxaa la arki doonaa kuwii shalay aad kala jiidaysay oo saaxiibe ah. Marka meeshaani aad xarigga aad ha u jiidin. Haddaad aad u jiiddo, qadaadka adoo ku istaagan baa lagu arkay. Meeshan waa Soomaali, meel ma kala aadayaan, waa dad walaale ah. Waddanku ina qaadaa. Dad intii la baabi'iyo la tirtiro waddanka laga saarayna ma jirto. Dad keligood intay wax qaataan say rabaan ka yeelina ma jirto. Waa la isla joogayaa. Saasaa daraaddeed waxaa la rabaa marxaladda marka la soo gaaro in la fahmo waxaan inay tahay qandhadii doorashooyinka. Marka qandhada doorashooyinka loo tartiibiyo, ilmaha kubadda ciyaar way yaqaanaan. Markii kubadda xamaasadeeda aad u socoto oo ay jirto, xamaasad daran ayaa jiraysa, laakiin markay dhammaato funaanadaha la isu bedelaa. Kuwii saddexda eberka looga badiyey funaanaday bedelanayaan, ma feeraayaan. Waraa saddex iga dhalinay markaasaan ku salaama ma dhahayaan. Asagoo saddex laga dhaliyey uu funaanada bedelana haddana. Ruux riyaadiya la yidhahdaa. Marka waxaa la rabaa ruux riyaadiya in la yeesho oo dadkan inay dad walaal ay yihiin.
Waxaa la yidhi Soomaaliya ku maama, waxay dhaheen laba dhaxal isku haysata haddaad aragtid, maxaad isu tihiin lama dhaho. Maxay isku yihiin? Waraa dhaxalkaana iska waad iga badsatay. Laba dhaxal isku haysata haddaad aragtid, maxaad isu tihiin lama dhaho. Maxaa yeelay dhaxalkaa ka dhexeeya Soomaali. Marka dhaxalka waddankaa inaga wada dhexeeya, maxaan isu nahay marka? Walaalaan nahay. Marka kan hadduu jiidanayo, kan hadduu jiidanayo, waxaan u baahan nahay shacaratu Mucaawiya, xigmaddii in loo keeno. Sayidina Mucaawiya waxaa la dhihi jiray, shacaratu Mucaawiya waxaa la yidhahdaa markay jiidaan waa tin, moogtahay, tin sooma go'ayso, mayna go'ayn, waa la jiidaa, wuu raacaa. Marka kan jiidaayo wuu raacaa, wuu u sheekaynaa, saas miyaa? Markuu qaboobo waa la soo jiidaa asageena. Marka aan tinta yaan la kala goynin, kolba dhinaca la isu raacraaco, korna ha loo ogaado inaynu walaalo nahay, muslim nahay, ashxulka aan ku jirno. Waxaa hadda dhibaato inagu haysoo kale oo ganacsatadeenna ay aad iyo aad dhibaato uga haystaan shilinkii Soomaaliga oo runtii yacni dad badan ay duruuftooda ay ku maaraysanayeen iyo shaqo la'aantiis uu shaqayn waaye. Waa mushkilad qayb ka ah dhaqaale burburka waddankeena ku dhacay ay qayb ka tahay. Marka odayaashaas iyo waxay ku saabsan iyo marka in hawshaas waxay soo jeediyeen in qayb laga noqdo oo xal loo raadiyo. Maxaa yeelay innaga hadda mid oo ma Ingiriis baa aduun dadkan caddaanka yaa suuqa Bakaaraha maalin dhexaas dhex wareegaya, markaasuu wuxuu siinayaa report. Innaga markii laynoo fiiriyo dhib ayuu inagu yahay, maxaa yeelay wuxuu caddaynayaa inaan gacanta ka baxnay. Markaas wuxuu leeyahay moos uu soo qaadaya, xabad moos eh iyo caday ayuu soo qaadaya. Markaasuu leeyahay magaalada Muqdisho aan joogaa, cadaygan iyo mooskan doolar waxaan ahayn oo lagu gadaaya ma jirto. Muqdishoaan joogaa, wax aan doolar ahayn oo ka shaqaynaayana ma jirto. Macnaheedu maxay tahay? Maraykan ayna qabsaday waay. Marka waxaan noqonay, Maraykan waa meeqa wilaayadood? Waa 52 state, soo ma aha? Muqdisho markii la yidhahdo doolarka besaa laga isticmaalaa. Maxaan ku kala duwannahay innaga iyo stateka Maraykanka? State Maraykan u eg ayaan noqonay. Marka 53 baan ku noqonaynaa. Kuwa wuxuu yidhi waxaan la yaabo idinka haddaad xataa Maraykanka oo kale noqon lahaydeen oo saacadaha aad shaqaysaan sida Maraykanka markay shaqaynayaan lacagta badan ee loogu dhufanayo laydinku dhufanaayo oo doolar badan idin soo gelaayo, waxbay ahaan lahayd. Shaqadiina doolar idinku dhufan maayo badan, waxaad isticmaalaysana doolar aad kusii wada gadanaysaan. See dhaqaalihii marka hore usoo kacaya? Marka waxaan noqonay dad yacni dhaqaalahooda wuxuu la kicilayahay ay saasay tahay. Waxaa inoo sii dheer haddana jaadkii iyo kharashkii meesha inooga baxay oo isna tiradii sidiisii ah. Marka maxaaba inoo soo haraayaba? Marka ummaddeena way dhiban tahay. Bal arrintaas odayaasha, ganacsatada, mas-uuliyiinta dowladda, qof kasta oo maamul oo qayb wax ka noqon kara xalkeeda in la wada raadiyo. Waddankan Ilaahay roob uu ina siiyey, waa dhul barwaaqa ah. Inaan isku dayno adduunka maanta meesha u socda ujeedaanoo waxaa la kala xiranaya badiyaa la kala xiranayaaye, qof walba wuxuu abuurto iyo wuxuu kaydsada ayuu inuu baxsan la rabaaye. Ummaddeenna dhibkaasna waan ujeednaa, wax qorsho oo inooga yaalla iyo ma jirto. Intii aan sii haysanay iyo dhaqaalihii laysa sii curyaaminayaa. Marka dhibkaasna waa ina haystaaye, Ilaahayna inaga saaro. Fikrad ummaddan lagu badbaadiyana qof walba qaybtiisa ha ka soo wada qaato. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa haddaadan qayb xalka ka noqonin, mushkilada ayaad qayb ka tahay. Marka inaad qof walba uu qayb ka noqdo xalka ha isku dayo. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo. Waddankeena Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Ummaddan dhibaataysana dhaqaalaha meel walbuu ka burbursan yahayna Ilaahay inoo toosiyo. Abaartii iyo roobkan Ilaahay nisiiyo, abaartii waa inaga jabtay oo gobolladii iyo roobo ayaa ka da'aye. Ilaahay roob barakaysan oo khayr qaban Allah ka dhigo, aafooyinkiisana Allah inaga hayo. Dadkeenana dad waddankooda aaminsan oo abuurto oo walaalo oo nabad oo isdhex maran Allah inooga dhigo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.